Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 22-ka bisha May sanada 2021. Waxaan qeybtan kaga hadli doonaa dowladda Masar oo ciidamo xoog badan xalay keentay gudaha wadanka Suudaan, islamarkaasina halkaasi kusoo daabushay marar kala duwan ciidamo kala duwan. Ayaynu eegi doonaa ujeedada halkaasi ay dowladda Masar ugu soo daabulayso ciidamada iyo sidoo kale xiisada afargeesoodka ee ka dhex taagan dalalka Masar, Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacan kusoo dhaweeyey marka hore, kadib bal waxaad ka warantaa Masar xalay ciidamay keentay. Ma aha markii koobaad ee ciidamo ay keento ee wadanka Suudaan gudihiisa. Maxay tahay ciidamadan ay Masar iska soo daba dhurayso ee gudaha Suudaan ay kusoo daabulayso?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed marka hore meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu llahi calaykum. Waa run, dowladda Masar waxaa gelinkii dambe ilaa iyo fiidnimadii xalay ay soo maaragtay to ka soo dejisay dalka Suudaan, maxaan ku idhahdaa, to kumanaan ciidamo ah oo ciidamada sida gaarka u tababaranaya dalka Masar, ciidamada commandoska iyo weliba ciidamada maaragtay to cirka ee dalka Masar iyo qeybaha kala duwan ee adigu ciidanka militariga dalkaasi Masar ayaa ka soo degay. Ciidankani waa ciidan runtii lixaad la weeyaan, oo ciidan ma aha ciidankii hore oo kale, ciidan ka duwan weeyaan oo aad maaragtay u qalabaysan. Marka aad fiiriso gaadiidka ay ku joogaan, teknikada ay wataan iyo qaabka ay u diyaarsan yihiinba, waxaa kuu soo baxaysa ciidankani inuu yahay maaragtay ciidan aan caadi ahayn, oo sida maaragtay to loo soo diyaariyey iyo habka ay ku socdaan iyo ka soo degistoodii garoomada markaad fiiriso, waxaad arkaysaa ciidankani inuu yahay ciidan qaab maaragtay cusub oo qaabkii hore ee dhoolatusyadii hore ay u samayn jireen ka gedisan ku yimid inay yihiin. Marka runtii ciidan xoog lahaa xalayta ka soo degay dalka Suudaan oo dalka Masar ay leedahay, waxaana ciidankani uun ay qayb ka noqonayaan iskaashiga military ee dhinacyada badan ee Masar iyo Suudaan in dhowaalaba ka soo dhexeeyey ee ay maaragtay to waxyaalo badan iska kaashanayeen.
Maxay iska kaashanayaan?
Waxay iska kaashanayaan sidaa horey marar kala duwanba madaxda labada dhinac ay u sheegeen, balse aan soo qaadan karno hadalkii Cabdifataax Al Siisi booqashadii ugu dambeysay uu ku yimid dalka Suudaan dabayaaqada sanadii lasoo dhaafay. Waxay ahayd inay iska kaashanayaan dhinaca amniga iyo maxaanku idhaahdaa to ilaalinta xuduudaha dalka Suudaan, inay kala shaqaynayaan dowladda Masar, maadaama Suudaan ay tahay dal weyn oo xuduud ballaadhanna maaragtay dalal kala duwan laleh, xuduuddii dhinaca maaragtay Etoobiya uu lalahaana ay qashqashaad iyo in dhowaalaba ay ka jirtay. Yacni inay arrimahaas ka maaragtay iska kaashanayaan, ka taageerayaan wixii tabartooda yuu sheegay. Waxay kaloo sheegeen in amniga Suudaan yahay amniga Masar, amniga Masarna uu yahay amniga Suudaan, iskaashi military oo muglana ay yeelanayaan. Waxaa kale oo horey ay u sameeyeen bartamaha sanadii 2020-kii dhoolatus military oo dhif iyo naadir ahaa oo loogu magac daray yani maxaan ku idhahdaa to Nile Eagles, oo si wada jir ay u sameeyeen oo muddo dhowr maalmooda socday oo bad iyo berriba iyo cir iyo dhulba ay ku sameynayeen ayaa jiray. Hadda marka waxaad moodaa dhoolatuskii daba socda oo ka laakiin ka qaraweyn, in badanna ka qaraweyn, in badan ka miisaan culus, dhan walba uga maaragtayto xooggan in ay hadda samaynayaan oo ay ugu magac dareen difaacayaasha maxaan ku idhahdaa Nile, difaacayaasha webiga Nile ayaa loogu magac daray. Kii hore wuxuu ahaa Nile Eagles, kana waa difaacayaasha maxaan ku idhahdaa to Nileka weeyaan.
Xaggee laga difaaci?
Cirkay ka difaacayaan dee kolley gobolkii dhammaayo ku yaallaba soo Suudaan mayna sheeganin. Hadda gobolka in la soo celiyo wey muhiimadda, dalka Suudaan dib loogu soo celiyo. Taasaa hadda muuqata, sababtoo waxa hadda ay Masar tallaabooyinka hadda Masar ay qaadayso way dhoolatus way ka wen yihiin.
Laakiin Jaamac, aan ku weydiiyo, Masar dhoolatus bay horey uga samaysay Suudaan. Suudaan iyo ciidamada Masar baa isla dhoolatusay oo hawada isla booday. Biyihiina Itoobiya maamulata, say rabtay ka yeelaysaa, biyahay rabtay ku shubaysaa. Itoobiya haba taag yaraato oo qalalaasaa ka jira gudaheeda, laakiin weli Itoobiya kama aysan baaqanin inay biyo xidheenkan ay meel mariso. Dhoolatus aan waxba qabanaynin oo biyahan aan hor istaagaynin muxuu soo kordhinaya?
Dee horta adduunku dhoolatuska wuu isku cabsiiyaa, mogta. Markii qolo loo taag waayo ama maamul ama dowlad loo taag waayo Waa loo dhoolatusaa.
Laakiin waa adduunyada waaweyn.
Maya, maya, qolo walba waa cabsata.
Waa Afrikaan.
Afrikaanku dharbaaxada wax ku maqlaan baad leedahay. Dee waa lagu dhufantiina, dhib ma leh. Dhoolatuskani hadduu shaqayn waayo, dharbaaxada shaqaynaysa. Ficilka hadda socda waxay tahay Suudaan iyo Masar waxa weeyaan in qayb ka mida dalka Etoobiya, hadda qayb dhan weeye, ogow, ma aha tuulo.
Waa dowlad deegaan dhan.
Ha, tuulo iyo gobol iyo ma aha, waa dowlad deegaameed dhan oo dalka Etoobiya ka tirsan oo dad dhowr milyan ay ku nool yihiin ayay dowladda Masar sheegatay. Waxaan jeedaa dowladda Suudaan sheegatay oo tidhi annagaaba iskaleba. Oo Ha, oo xilligii maaragtay gumaysigii Ingiriiska yaa maxaan ku idhahdaa hadiyad wuxuu u siiyey
Waa Soomaaliya, Soomaali Galbeed sheegatay. Marka ma sida Soomaali Galbeed oo kale waa gobol?
Waa dabcan haa.
Hay.
Tema Etoobiyaba waa noocaas oo maaha. Wax Etoobiya la yidhahdo totally-ba ma jiro. Dal Etoobiya la yidhaahdo oo la yaqaanaahi ma jire. Waa wax laysu keenkeenay, waa wax Ingiriiskii iyo maxaa awal waxaa jiray wax la yidhahdo Abasinia jiray. Abasiniana waxay ahayd in yar oo maaragtay Tigree iyo Axmaaro ah iyo dadkan ay gumaystaan oo ku dhex noolaa oo Oromada ah iyo dadka yowga kale ee daafaha ah oo ay ku duulaan sida Soomaalida. Soomaalida way ka adkeyd marka way iska celin jirtay. Ingiriiskii baa lugta u qabtay. Qaybtan Benishangulka sidoo kale iyagana waxaa weeyaan waa loo qabtay.
Tigreen
Eritrea deed ma dalka madax bannaan baa ahayd, waxaa Talyaanigii baa iyagana ku wareejiyey.
Marka Tigreen iyagoo ka mid ah?
Maya, Tigreegu wuu kala qaybsanaa. Way kala qaybsanaayeen, laba qaybood bay ahaayeen. Marka qaybtii madaxa bannaaneed ee Talyaanigu uu qabsaday yaa markii dambe yuu kula heshiiyey Xayle Salaase, saasuu ku soo celiyey. Laakiin waxaa la yidhi idinkoo Etoobiya ah iyo iyagoo Eritrea ah confederation yeesha oo laba maamul oo isla eg.
Marka Nimankan hadda Bishaanguulku waa sida Soomaali Galbeed camal bay ahaayeen.
Waa sida Soomaaliya iyo Eritrea iyo maxaan ku idhaahdaa to noocaas oo kale yaa loogu soo daray. Tan maxaa innaga Soomaali Galbeed maxaa loo siiyey? Hadiyad baa loo siiyey, soo maahayn? Maxaa lagu siiyey? Ma waa xoog ay leeyihiinna laguma siinin. Waa dad maamulun kristaana in maaragtay to la xoojiyo oo cududa Soomaalidana la kala dhantaalo sidii oo kale ahayd. Tanna Suudaan baa laga soo gooyey. Suudaan dhul weyn oo ballaaran oo baaxad weyn oo dalalka Afrika oo dhan markii laysku daro qiyaastii ku dhowaanaysay ahayd. Dalal badan baa laga googooyey, marka dhulal badan baa laga kala googooyey. Taasaa marka googoyntii dhulalkii laga googooyey bay Benishangulkani qayb ka ahayd. Sidaa daraaddeed hadda hadday sheegato wax diidahayo sharciga ma jiro. Annagu ma Etoobiyaan baan nahay? Soomaalidu ma Etoobiyaan ba? Sidaama ma Etoobiyaan ba? Eritrea ma Etoobiyaan ba? Etoobiyaanka lagu sheegayo waa wax un maaragtay 1900 waa 1887-dii miya wax noocaas ayaa la sameeyey. Axmaare iyo ma aha, waa Axmaa Abasinia la dhihi jiray. Wax Etoobiya la yidhahdo ma jiro totally-ba. Ama nimankan la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Tigreega iyo waxaas Ardul Xabasha la isla dhihi jiray iyo Xabashida ama Abasinia. Abasiniyadii baa markii dambe magacii iska bedeshay. Xilligii Menelik waxay la baxeen Etoobiya la baxeen. Marka muhiimadda waxay tahay inaysan jirin wax Etoobiya la yidhahdo. Nin walba
Marka nimankii Suudaan waxay sheegteen gobolkii oo
Benishangul bay sheegteen. Muhiimadda marka waxay tahay taa hadda kusii dheeraan mayna ciidamadan Suudaan Masaaridu ay keeneen.
Benishangul kuma taalla, waxay ku taallaa Sidaama soo Sidaamay ku taallaa.
Waa bartankeeday ku taallaa. Maya, kuma taallo, waa Benishangul weeyaan, waa galbeedka Benishangul wey. 40 kilomitir waxay u jirtaa xuduudda Suudaan.
Qoladii waaga dhaweyd
Waa Benishangul Gumus kuwe.
Kuwii oo
Waa Sidaamo, shuqul iskuma laha dee. Sidaama waa shucuubta koonfureed wey. Haddaad maqasho yay ka tirsanayd Benishangul Gumus ama Benishangul waa galbeedka dalka Etoobiya weeye.
Webigu waxay ka tirsan yahay, meeshan waxay ka tirsan tahay.
40 De shucuubta koonfureed waxuu ku yaallaa de Benishangul buu ku yaallaa. Sideedaba shucuubta koonfureed shuqulba kuma lahaba webiga Nile. And waa dhulkan Axmaarada iyo meelahaas kasoo bilowda, Buurada soo bilowda, Benishangul buu maraa, halkaasuu saasuu ayuu ugu gudbaa Suudaan. Meeshan uu ku yaalla marka waa dhul buureed Benishangul ah, dad muslima ay degan yihiin. Madaxweynahoodana waxaa la dhihi jiray Hebel Naasir, ma aqaana hadda midka jooge. Marka Benishangulkii baa hadda jabhad samaystay oo iyagii dagaalamayaan. Maalin iyagii askar badan oo Etoobiyaan lahay, wixii ciidan Etoobiya meesha ka joogeen waaba soo caydhiyaanba. Qaab marka loo buuxin kara hadda maba jirtaba. Tanna waa iska maaragtay dhoolatuskan iyo waxaan hadda ay wadaanna waa cabsigelin weeyaan oo la doonayo in lagu cabsigeliyo, laakiin waxaad moodaa
Ethiopia iyo Eritrea marka inay dhoolatus kale kaga jawaabaan suuragal ma tahay?
Tima Etoobiya iyo Eritrea waxay ku dhoolatus maba samayn karaanba dhoolatus, iyagii baa kooba ku jirayba.
Yaa kooba geliya?
Ya Tigraagii iyo jabhado iyo balaayo dhan baa ku kacsan, soo maaha? Laba askari oo meel isugu imaan karta oo nifaas heli karta ma laha Etoobiya iyo Eritrea maanta. Ciidanka Eritrea wuxuu la dagaalamaya jabhaddii Oromada iyo tii Benishangulka. Kadaale amniga Addis Ababa waxaa sugaya Eritrean, iyagaa marka isla kadeedan, laakiin meesha ciidan ay u diraan waayi mahayaan. Haddii hadda ay rabshado ay ka bilowdaan, ciidamo badan way heli oo ay u diraan. Hadda ilaa 100,000 askari baa hadda tababar ku jira oo Itoobiyana. Ciidankaasi ugu yaraan hadda 20,000 ku dhadhawaad way dhammaysatay tababarkii muddo 3 bilood wax noocaas ah way soo dhamaystay, iyo 4 bilood wax noocaas ah way dhamaysteen. Kuwo kale way xaraysan yihiin. Ciidamo tiro badan waa la diyaarinaya, laakiin hadda ciidamadii ciidamo inay dhintaan raba ma ahe, waa ciidamo inay mushaar qaataan rabo.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal halka aan ku hakino qodobkana tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.